Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa kamid ah: dowladda Masar ayaa waxa ay gargaar raashiina oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiisay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu xafiis cusub ka furtay magaalada Hargeysa. Carwadii sagaalaad ee buwaagta ayaa lagu soo bandhigay sida oo kale magaalada Hargeysa. Gaadiid loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhamaystirka wadada isku xirta gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa waxa ay gaareen halka ay ka soconayaan howlaha dayactirka. Gabar yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Nairobi ayaa wax looga qaban waayay isbitaalada ku yaala guud ahaanba dalkani Kenya, waxaana waalidiinteeda ay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii ay u heli lahayd caafimaad dalka dibadiisa. Qaramada Midoobeyna waxa ay shaacisay inay gebi ahaanba hakin doonto howlihii bini-aadanimada ay ka waday waqooyiga dalka Nigeria. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayisiisa.